Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Caawa iyo waxyaalaha ugu xiisaha badan ee markaa teer iyo shalayba haystay social media lagana hadlayay markaas, iyo ta ugu xiisaha badan ee aanu rabnay inaan caawa idiin soo daynay, oo markaa ah iyaduna arrinta ama sheekada mar walbaba dadku ay aadka u jecel yihiin lagu soo qaato wixii shalay dhacay iyo tan maanta dhacday, ama before iyo after, oo markaa inta badan laysku soo qabto hadallada faarka ee markii hore sida khaladka ah kaaga tegay, markii dambena adoo ka shallaayay ama hadalkii si kale oo aad markaa u ogashahay u dhahay lagu soo qabanayo, oo ah waxyaalaha marka ugu xiisaha badan oo dadkuna ay aad ku xiiseeyaan. Haddaba intaynaan u gudbin wararkeena kale, aynu ku bilaabano magaalada Laascaanood iyo dhimasho saaka ilmo ama laba caruur ah ay ku dhinteen magaalada Laascaanood, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Ilmahaas dhintay ayaa waxaa la sheegay in ay sababtoodu ahayd miino ku qaraxday. Marka miino ama tan dhulka lagu aaso ayay ahayd, oo la sheegay marka ciidamadii Somaliland ee joogi jiray areas aaga Gooja Cadde in ay iyagu miinada aaseen. Ciyaalkan oo marka ciyaalkii magaalada ah ee reer Laascaanood ayaa iyaga oo ciyaaraya ayay miinadan ku istaageen, way la qaraxday. Laba ilmihii ka mida meeshii ayay ku dhinteen, labadii kalena waa ay dhaawacmeen. Meesha marka ay qaraxan miinadu kula qaraxday ilmahan ayaa ah meel Gooja Cadde agteeda ah oo aan kaba fogeyn, loogu yeero Jabka Qoriga, Gooja Cadde eriyadeedii ama meel markaas Gooja Cadde ka agdhow. Dhibaatada marka dhacday ilmahan reer Sool ayaa waxaa suuragalaba maanta marka ay laba saa ugu dhimatay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Eriyadiina la sheegay ama aagii marka ay ciidamadii Somaliland deganaayeen in ay ku aaseen miinooyin. Waxaa muhiima in dadka shacabka ee markaa reer Laascaanood ay ka taxadaraan sidii ay ilmahooda ku badbaadin lahayn, maadaama oo la sheegay meeshii in ay miinooyin ku aasan yihiin, dhibaato badanna ka imaan karto. Kii waalidka ama dadka reer Laascaanood ama dadka markaa mas-uuliyiintooda ah in ay ka taxadaraan, maadaama oo meeshii dhibaato noocaasi ay ka imaan karto. Halkaas ayaanu kaga tegayna. Arrimaha marka ugu layaabka badan ee aan soo qaadanayno ayaa waxa ay tahay nin lagu qabtay magaalada Og ayaantii dhoweyto ee dagaalku socday ee Gooj Cadde gacanta lagu dhigayay. Ninkaas oo ahaa nin ka tirsanaa, marba saas lagu sheegay, mar ka tirsanaa in uu ahaa ay mar Somaliland usoo magacowday in uu noqon doono guddoomiyaha gobolka Garowe ama magaalada Garowe. Dowladda Somaliland ayaa usoo magacowday in uu noqdo guddoomiyaha magaalada Garowe. Bal haddaba fiirso, ninkaas dagaalkii ayuu soo galaa la dhahay, kuwo TV iyo waxbuu shaqaynayay ad waxbaa la dhahay. Bal hadalkiisa horta si fiican ayaan u fiirinaynaa, aan isla arag.
Ninkan sawirkiisa aad arkaysaan waa wariyihii beenta iyo propagandada fidin jiray, fikradda SNM-na iib geyn jiray, wariyihii ka howlgeli jiray Tar TV ee ka dhisan maamulka argagixisada. Ninkani waxaa lagu qabtay Oog duleedkeeda ayaa lagu qabtay. Waxaa qabtay ciidanka jamaahiirta SSC Khaatumo. Ninkani drone ayuu wax ku duubayey, marka wuxuu rabay inuu duubo xogo iyo wax noocaas oo kale ah. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, haddana jeelka ayuu liinta ku cabiya. Waxaan intaa ku daraya, wuxuu kaloo abaabulayey koox garanaysaa ee argagixisa ah ka dagaalama ee waxa weeye dhoodida oo kale iyo baabuurta, ma garanaysaa, reer baadiyuhu ay leeyihiin caanaha lagu qaado iyo inay furtaan artigu leeyahay, gaar ahaan Dhulbaantuhu leeyahay. Marka wuxuu diyaarinayay kudlad isku xidhan oo argagixisa ah oo, ma garanaysaa, khalkhal gelisa amniga reer SSC.
Ninkaasaa ujeednay ee hadda markaa magaciisa lagu sheegay meesha ayaa ay hadda ka hor Somaliland usoo magacowday in ay ka dhigi doonto guddoomiyaha gobolka ama duqa magaalada Garowe, oo ay ahayd qorsho. Waxyaalaha ugu layaabka badan. Balse hadda Diini oo ah isaguna markaa qalas inta badan nooga warrama xaaladda ama waxa meesha ka socda ereyada Sool iyo Sanaag iyo arrimaha markaas kuba saabsanba halganka iyo dagaalka ay markaa ku jirto Khaatumo State, isaguna markaa hadalkan wuu soo qaatay oo si fiicanna waa ugu warramay, dadkana uu sheegay, isagoo weliba ku daray in ay jiraan dad badan oo noocaas oo kale oo aan la ogeyn, balse haddii la baaro la ogaan karo, oo ama qaarkood hadda xitaa ama gacanta lagu hayo ama aan gacanta lagu haynba, laakiinse la heli karo, oo uu sheegay markaas in ay jiraan dad badan oo noocaas oo kale oo u baahan in la dabagalo, waana mid muhiima oo meesha ku jirta. Haddaba fidiyoyada ugu qosolka badan ama waxyaalaha ugu xiisaha badan oo caawa brograamadeena inooga midka ah ayaa aan kusoo qaadan doonaa hadda arrinta garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama beesha Khaatumo, Garaad Jaamac, oo ilaa iyo labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba social media ay qabsatay in waddanka Etoobiya ama magaalada Addis Ababa isaga lagu xiray oo ay qabatay dowladda Etoobiya, xabsigana ay u taxaabeen. Waa waxyaalaha ugu badan ee labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba social media haysta, dad badan oo markaa fikirkooda uusan sidaa u fogeyna ama aan meel dheer wax ka arki karinna ay aamineen oo ay run u maleeyeen in Garaad Jaamac ay dowladda Etoobiya xirto, kabacdina ay xabsi geyso. Dowladda Somalilandna la sheegay ama systemka Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixina la sheegay markaas in ay ka codsatay Etoobiya in lagu soo wareejiyo Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland Garaad Jaamac.
Garaad Cali oo isagoo xiran markaa Somaliland laga soo dejiyo. Arrintaas dad badan oo kasoo jeeda reer Somaliland way aamineen oo run ayay u maleeyeen, waana qaateen. Waana waxyaalaha u baahan, yacni markaad hadallo noocaasi maqlaysid, horta inaad ka fiirsatid ama aad adoo maskaxdaada tamaam tahay aad arrinta ka fiirisid, wixii wax suuragala ma yihiin mase ma ahan. Bal marka shacbiyadda reer Hargeysa ama reer Somaliland iyo arrinta la weydiiyey garaadka in uu xiran yahay oo Somaliland lagu soo wareejinayso oo ay markaa Etoobiya kusoo wareejin doonto, fikirka ay ka qabaan aynu isla fiirin.
Usoo geliyo dowladda Somaliland hadday saaxiibtinimada inaga dhaxaysaa dhab tahay dowladda Etoobiya, xalay Garaad Jaamac Garaad Cali gacanta weynaad usoo gelisaan dowladda Somaliland. Waxa waajibkiisaa la marinaya. Wuu baabiye dalkayagii oo ummadiibuu isku diray, oo waxaan ku idhi ninkii wuxuu haystaa lafdhabarta u ahaa Somaliland, ninka haystaa waa isaga. Fihii raggayagu qaba, dhiiggii raggayagu qabaa, Faysal, maxaan ku dhahday, Cabdi Bootaan iyo raggii la midka ahaa dhiiggoodii buu qabaa.
Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a shacabka reer Somaliland oo iyagu markaa aaminsan in Somaliland lagu soo wareejin doono Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay markaa dowladda Etoobiya qabatay maalin saddexaadkii, iyagoo markaa xiray. Somaliland ay ka codsatay ama Muuse Biixi uu markaa ka codsaday in ay Etoobiya markaa Somaliland kusoo wareejiso garaadka oo xiran, ka bacdina Hargeysa la keeni doono oo lagu xiri doono. Balse waxa la yaab leh, gebi ahaan horta shacabka inta badankoodu saas way aamineen oo way qaateen, laakiinse dadku isma weydiin karaan miyaa? Ilaan garaadku hadda isagu garaadnimo keligiis kuma joogo, laakiinse waa hogaamiye ama leader markaas ummadan oo meel degan hormood u ah ama markaa madaxweynahoodii matali karaba. In la xiro oo markaa Etoobiya ay ku xirto suuragal ma tahay mase ma ahan? Haddii Somaliland iyo Etoobiya xitaa ay saaxiibtinimo weyni ka dhaxayso, wax walba ka dhexeeya, mid ay Etoobiya u samayn karta ma tahay oo suurogeli karta mase ma ahan? Waa maya arrinka. Waxyaala saasoo kalena wax dhici kara ma ahan. Dadkuna waxaa wanaagsan alaaba waxyaalaha inta aysan qaadan ama aysan aaminin horta inay miisaan saaraan, cabiraan, eegaan wixii wax suuragala ma yahay mase wax suuragal ah ma noqon karo, halkaasna ay ka tusaale qaataan. Balse rumorskan iyo waxyaalaha kutrukutanta ah labadii beri ee hadda lasoo dhaafayba social media laiskula dhex wareegayay inay tahay propaganda iyo wax beena oo wax kama jiraan ah. Sheekadaasna halkaas ayaanu kaga tegaynaa. Haddaba qodobkeena ugu dambeeya oo ugu qosolka badan oo aynu rabno marka inaynu ka hadalno ayaa waxa ay tahay arrintan marka before iyo after laysku soo qabto, oo inta badan waxyaalaha qofka afaarka lagu soo qabanayo khaladaadka ay marka hore galaan ama iyagoo hadal qaldan intuu ka tegay hadhowtana lagu soo qabta iyagoo hadalkii bedelay ama hadal markaa positive dhahaya. Haddaba aynu ku bilaabana marka Muuse Biixi oo sheekada kowsay ku bilaabmaysaba ah in maalmihii ay dagaalku dhaceen uu garaadkuna sheegay ama dhahay ereygii hirgalay ee adduunkana qabsaday ee viralka noqday ee ahaa "Gala dagaalka". Markii uu dagaalkaasi bilaabmay oo Somaliland iyo Khaatumana meesha isku dagaaleen ayaa waxaa dhacday Muuse Biixi oo khudbadaynaya inuu sidan dhahay.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka loogu furay dagaalka ayuu yahay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xiri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa. Inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo.
Muuse Biixi hadalkiisa hadda aa u jeedaan oo uu dhahay marka dagaalka laga riday gobolka Sool iyo magaalada Laascaano, ereyadaas Gooja Cadde, wixii loo ridayba iyo qaabkii loo ridayba, dagaalka uu bilaabay furaheedii yacni hadda mid uu gacanta ku haya maaha, go-aankeedana uu yeelan karo maadaama uu isaga dagaalkii bilaabay. Hadda annaka ayaa furi karna oo xiri karna, go-aankeedana iskale oo cad ayay ahayd. Haddii ay nabad noqoto iyo haddii ay dagaal noqotaba, annaka ayaa go-aankaasi naga soo go-a haddii aan nahay Somaliland ama systemkii dowladda Muuse Biixi. Go-aankaasi marka waa mid cad oo meel yaalla, khaasatanna ay arrintaasi ama hadalkaasi toos ugu socday Garaad Jaamac. Ta kale ee marka inoogu xigta ee layaab kale, iyadoo taas hadda meeshaas noo taagan, ayaa waxay tahay mas-uul sare oo isaguna markaa reer Somaliland ah, nin siyaasi ah oo markaa Xaashin loogu yeero. Ninkan ayaa hadda ka hor waxaa laga hayaa isaga oo markaas beesha Laascaanood ama beesha Dhulbaantay markaas u goodinaya, awoodna u sheegtay oo dhahay ciidamadaas xoogga tirada badan leh, 30,000 oo markaa militariya oo tababaran oo wax walba qararamsan kara, nin walbana qorigiisii iyo silsiladiisii uu markaa isku soo xirxiray, ayaan reer Laascaanood oo idiin haynaa. Haddii aan rabnana waan idinku baabi'in karnaa. Yacni in aad wax kala sheegtaan iska daaya, xitaa in aad nabad aad dalbataan mid idinka idinta alla maahan. Go-aankuna waa mid aan anaku leenahay, haddaanu idin laynayno iyo haddaanu idin cafinayno, ayaa ay marka hadalkiisu ahaa. Bal aan isla fiirino horta hadalkan.
Noo dhinaa oo keliya hal shaygaasna malaa haddaa nagu qasbisaa baa filaya dee inaanu idin layno.
Inaanu idin layno ayuunbaa noo dhinaa. Markaan runta idiin sheego, oo meyd badan oo idinkaa aanu daadino ayuunbaa dushiina iyo hareerihiina tago. Waxaa wiil qori madowta inamadaa nin waliba degaankiisi aanay halkaasi ahayn iyo duruufta qaba ayaa idin dul taagan.
Hadalkaas aa hadda arkaysaan waa hadalka uu marka hore ku hadlayo intii uusan dagaalkanba dhicinba. Hadalkii Muuse Biixina waanu haynay. Waxaa kaloo marka iyadna meesha taalla dumar iyaga laftigoodu hadlay oo markaa iyaguba taagnaa in ay rabaan in la qabto magaalada Garowe, oo ay dhaheen xuduudda Somalilandba maba rabna, kumana eekin ee waxaan rabnaa ilaa iyo Garowe in gacanta lasoo saaro oo la qabto. Bahalkaan naasla fiirino.
Somaliland may qabsan kari waayo Laascaanood, ilaa Garowe la qabsan karaa. Anuu dadka kasoo horjeeda baaban ahayba. Ani waxaan doonaya in Garowe la tago.
Taasina waxay ahayd gabadha ujeedaan oo iyadu hadda kahor xitaa lahaayo in ay beesha Dhulbahantay laftigeedu aflagaado u geysatay oo ay ku sheegtay dad aan aqoon lahayn oo jaahiliin ah. Tiyadii ay bilaabmaysay in xumaanta Somaliland iyo Khaatumo isa soo galaan ama waxyaalo badan la isku khilaafo. Hadalkaas ayaa ka tegey wixii dhan. Marka hadda waxaa ka dambeeyey mas-uulkaa sare ee marka Somaliland kasoo jeeda ee Xaashi in maalintii shalay inta uu soo istaagay isagoo hadlaya sheegay markaas in furaha nabadda markii hore la sheegayay in aysan markaa Khaatumo ama beesha Dhulbaanta iyagu aysan choice lahayn haddii ay dagaalba bilaabeen, awoodna loo leeyahay in wax walba lagu samaynayo, in uu marka isagu maanta hadlay hadalkiisiina uu sidan u dhigay.
Gacalkayow, furaha nabaddu maanta wuxuu yaallaa Laascaanood, Garoowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo ee ma yaallo Burco, Berbera, Hargeysa iyo Booran. Farihiinna waxaa ku jira laba fure, mid colaadeed iyo mid nabadeed. Ma habboona inay iskaga kiin khaldamaan labadaa fure. Waxaa habboon inaad furaha nabadda isticmaashaan. Waxaa habboon intiina waxgaradkee, culimada, aqoon-yahan, garaadada, dadka aragtida dheer inay taliyaan. Ma habboona marxaladan in gaas koowaad taliyaan.
Mas-uulkan haddii aanu hadalkiisa halkaa kaga tagno, sheekadu shalay waxay ahayd in furihii dagaalka lagu bilaabay ee nabadda lagu keeni lahaa la turay, choiceka ama dooqa iyagu aysan markaa lahayn. Balse hadda arrinkii wuu isbedelay. Mas-uulka hadda markii hore saa u hadlayay, haddana tan afta ayay ahayd oo isagoo markaa weliba dhahay maanta beesha Harti ama Khaatumo ayaa haya furihii nabadda iyo markaas dagaalkaba labada midba lagu samayn lahaa. Hadalkii Muuse Bixi ee aan haysanna muxuu ahaa? Inuu dhahay furihii ay dagaalka ku bilaabeen ee nabadda keeni lahaa in aysan maanta markaa beesha Khaatumo hayn. Maantana hadalkii uu yahay afta oo laga hayo in ay dhaheen furihii nabaddan ama dagaalkan furayay ama xirayay in uu yaallo Laascaanood, Garowe iyo Boosaaso oo markaa beesha Harti gacanta ugu jiro. Marka waxaa maqli jira adduunyada ninkii nolow maxaa aragti ku laaba. Dadka ibni aadankana waxaa wanaagsan mar walba hadalka ay leeyihiin iyo wax walba ay dhahayaan in ay qiyaastaan, ilaan wixii dhici doona Ilaahay baa og. Qofka walaalka ama qofka ibni aadanka markaa kula nool ama is ag joogtaana waxaa wanaagsan mar walbaba xishmadda, walaaltinimada iyo wanaaggu inay idinka badnaato, xumaanna aydan iskula dhaqmin, ilaan wixii dhacaya ma ogid, qofna markaa awood ama wax uma sheegi kartid. Waxaa wanaagsan qofkana inaad garabkaa ka daydo, si xaqana aad markaa wax ku wada qaybsataan ama ku wada noolaataan. Videogeena halkaasaan kusoo gebagabaysanaa, laakiinse videogan aan hal mar idinku daro gabadhii marka iyaduna dadka xumaanta inta badan waagii hore waday oo markaa iyadu taagnayd in Garoowe lasoo qabsado oo la aado, balse maanta isbedeshay. Bal iyadna ila arka.
Waxaan aaminsanahay anigu horta Somaliland waa inay soo taabato xadkii. Aniga waxaa kala hay dambe dad baa doonaya in Garowe la gaadho, laakiin Garowe aanu shaqo kuma lihin, Garowe aanu shaqo kuma lihin.
Saa u jeedno, iyadii xitaa laftigeedu hadda waa isbedeshay oo Garowadii ay marka u haminaysay ama rabtay inay aado maba ku socoto. Waxay taagan tahay Somaliland xuduudeeda ayaan u baahannahay, Garowe ma rabna, naga daaya, ee halkan xuduudeena ah ha la soo qabto, aynu halkan ku ekaano, Garowe uma soconno. Balse taasina waxay noqonaysaa mid adag oo hadda meeshii waxay tahayba in ay kala baxaan oo aysan dadkiina nacayb badan iyo xumaan badan ay timid, dagaalna ka dhacay oo la kala fogaaday. Wixii dhici doonana horta Ilaahay baa og, ma sheegi karno, laakiin wax walbaba waxay ku wanaagsan yihiin intuusan hadalkaa tegin mar walbaba hadalka aad leedahay ha noqdo mid qiyaasan oo si maskaxlana aad u tuli, si aysan hadhow toole dhibaato ama afta xun oo tanoo kale ah aysan kaaga imaan. Videogan waa nugu dheeraaday, halkan ayaa rabaa inaan kaga tagno videogan. Video ku xiga intaan isugu imaan doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.